Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, waa mar kaleeto iyo yaa u qalmaa masiirka ummadda Soomaaliyeed, ummaddan daalan ee aan dadkoodu ilbaxa ahayn, garanaynin dariiqa ay ku gaari karaan naqdoogle iyo duruufaha ay ku jiraan, hoggaanka ku hayn kara ama ka saari kara 30kii sannadood ee ay ku jireen dadkan Soomaaliyeed ee ilbaxnimadu ku yar tahay, aqoonta dowladnimo ku yar tahay, aan kala dooran karin, aan awoodda u lahayn, isla markaasna aan fursadda u haysan, weliba sidaa ay tahay in ay qofka ay doonayaan ku doortaan. Keebaa ka saari karaa xeryaha qaxootiga ka buuxa, aqoon la-aanta dadkan, dhakhtar la-aanta, abaarta iyo jiha la-aanta? Kuma ku duwi kara dariiqa dowladnimo ee looga baxayo daruufahan foosha xun ee soo daashaday iyo dowladnimo xumadii isbedbedeshay? Kuma la yaqaanaa? Kumaase la aqoon? Waa kaliibkaygii labaad ee aan kula hadlayo xildhibaanada lasoo xushay ee ay keeneen maamul goboleedadu ee laga dayrinayo, laakiin kitaabka jaamaca maalin Rabadaana maray, Ilaahayna kula xisaabtami doono kitaabkaas. Wixii aadami looga dhigay addoon, Ilaahay looga dhigay xayawaanka looga bedelay, kitaabka ay u mareen iyo mas-uuliyadda xildhibaanada laga dayrinayo, laakiin wax waliba ay maanta hoos yaalaan u xulista qofkii dalkan ka saari lahaa halka uu yaallo ka saari lahaa, mas-uuliyaddaasi ay saaranta. Waa kaliibkaygii labadii aan kula hadlayo cidda ay sugayaan dadkani ama intaasoo duruufood ay sugayaan. Bismillah. Mar kale waxaan doonayaa xildhibaan, marka ugu horeysa erey bixinta xildhibaan waa inay ku kala caddahay, oo macnaheedu uu yahay kii xilku dhibayay miisaan culisi uu saaran yahay, ayna isla markaasna khatar ugu jira inuu la kufo culayskaas badan, balse isaga ninnimadiisa, diintiisa, dhaqankiisa, damiirkiisu haddii ay iskaabaan uu qaadi karo xilkaa saaran, gudani karo. Haddiise uu la kufo, uu yahay xilma dhibaan. Waxaan idinkala dardaarmayaa inaad noqotaan xilma dhibaan, isla markaana Ilaahay idinkula xisaabtamo if iyo aakhiraba, oo Rabbi idinku cadaabo kitaabkii aad marteen, xaqdarradii aad dalkan iyo dadkan ka gasheen, duruufaha aad arki weydeen, cadaalad xumida iyo in aad hahaabataan dhuunkaashiina cadaabeed ee cadaabtan aad ku gelaysaan, ifkan aad ku ceebaysantihiin. Taasaan idinkala dardaarmaya. Waxaan doonayaa xildhibaano inaan idin idhaahdo laba iskagama kiin darsana haddaydan isyeelyeelayna. Waxaa wax loo xulaa laba siyood. Marka hoggaan la xulayo, laba loo xulaa, laba lagu xushaa: qof aan la garanaynin oo beenaalo ah oo dadka been u sheega, isla markaasna dadku ay laba mid noqoto, ama been u sheega ama run u sheega. Maxaa beenaale keliya maaha, oo waxa uu sheega la aamino, hadhowna ka dhabeeya, ama sidii aynu aragnay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Vijay Kumaar oo kale, dadka intay been u sheegeen cidla dhiga. Waa inuu kala naqaanaa dadka iyo qof la garanayo wixii uu qabtay, la xaqiijiyo wixii uu qabtay. Haddii ay mugdi galaan oo la kala garan waayo laba qofood, kii wax qabanaya kan oo laba qofood wada shaqaynaysa, waxaa lagu kala eegaa markii ay shaqada ku kala tageen wixii dhacay. Haddana la iskuma qaldi karo sax iyo khalad.
Markii aad daacad ka tahay, laba qofood iskuma qaldi karto. Wallahi baanay isku qaldamayn. Weligaa ha lagugu yidhaahdo, ha laguu sheego, haddaad ibni aadam buuxa tahay oo caadi oo xildhibaan noqon kara oo miirkiisu uu taam yahay, iskagama kaa darsanaan karaan sax iyo qalad, negative iyo positive, run iyo been. Markii waa qoluba daalac mahid, laakiin wax aad garanayso ood aragtay iskagama kaa darsan karaan. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo markii ay Xasan Sheekh Maxamuud Shariif markuu shaqaynayay muxuu qabtay? Ii sheega. Maxaase qalad hoo yimid? Shariif been ma sheegay? Run ma sheegay? Ma run bay ahayd MOU-gii meel lagu saxiixay anigu ma joogin, shuqul kuma lihi, waxbana kama ogeyn, iyo waan ogaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baana isoo wacay, waxaana ku iri fuli? Labadaasu mid baa beenahe, wada run ma hadde. Ma ogeyn iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isoo wacay. Intaas keliya, hal hal keliya aan ka soo qaato. Xasan Sheekh Maxamuud weligii been wixii uu ku yimi ee uu idiin sheegay, waxbarashada, caafimaadka, amniga, musuq maasuqa, muxuu ka qabtay? Mise wuxuu ahaa musuq maasuqaystihii abid ugu weyn ah? Waa kala cadyihi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo been ma sheegay mase ma sheegin? Doorasho xataa soo geli maayo. Waxaa noqonayaa ha layla dhiso inta yareen joogo wax, anigu doorasho kuma soo jiray. Ma runbaa mise waa been? Intaa ii sheegay. Qofkii Al-Shabaab disho, muxuu ahaa, iyo mahantida ay burburiso intaba waa mag iyo dhisme ma yiri mise ma la sameeyey? Yacni waxaan rabaa inaan hal iyo laba laba un ka soo qaato. Wadaniyadii aawo? Ma waxay noqotay in dalku uu khatar galo oo weliba lagu kala tegi gaaro sida 91-kii? Kumaa dalka u tanaasulay? Waynu isweydiin karnaa. Ma waxaynu doonaynaa u tanaasule dalka u tanaasula inaanu dagaal gelin, mise waxaynu doonaynaa oo danta ku jirtaa dagaal facaa iska dhica, mise qofka u tanaasula, qofka dalka u tanaasula ee waxaan u tanaasulayaa dalka iyo danta guud intii lagu kala tegi lahaa, ma la siman yahay qofkii u horseeda kursiga inuu ku fadhiyo ama afarta dambe oo sano inuu soo noqdo, wax walba u burburiya, dabeetana laysu yimaado Barmuuda iyo Marino iyo ninkii uga tanasulay isagoo dagaalami kara oo weliba haysta Jacfar John iyo ragga aad ogtihiin, Gayrac iyo raggii ragga ahaa? Ma wuxuu ku fiican yahay qof lagu eedeeyo qabiilkeenna wax uma qaban, mise waxaa u quman qabyaaladaystee qabiilkiisi keliya intuu janana ka dhigay ama meel walba u dhibay ama safaaradaha u kala diray? Ma waxaa dalkeena u qalma qof dumar iibis iyo dal iibis iyo Etoobiyaan la socod iyo maaragtay ishaga dili ku ron yahay, muxuaha, Kenyaati sujuud mayda kumaha astaahilo dalkeena? Ma intaasaa iskaga keena qasan, mase qofkii maxaabi, qofkii ay wax qabsoomeen intii uu joogay, markii uu ku tegayna sagxadaynu jiifnaa aad maqlayseen? Ma maqasheen sagxadaynu jiifnaa? Goormeedsa maqasheen? Way ku kala cadda. Sidaa darteed, xildhibaan, haddii aadan isyeelyeelaynin, waad garanaysaa qofka dalkan ka saari kara meesha uu joogo. Kow, waa qofaan been sheegin oo aan kelmad beena lagu hayo. Waxaad nin been sheegay oo aad ku hayso xataa hal iyo ninaan weligii sheegino ku kala duwan, nin mar sheegay iyo nin laba sheegayna waa inay noo kala duwanaadaan, adigana waa inay ku kala duwanaadaan. Haddii kale xilkii baad la kuftay oo xilma dhibaan baa tahay, xilma dhibaan. Qofkii ay xilligii uu joogay wax qabsoomayeen, markii uu ka tegana aan hal shaqo lagu darin. Hadda waa hal, laba lama rabo, sida safaaraddii aynu ka dhisanaynay Washington DC. Ninkii hawadii markuu joogay lasoo xoreeyey, markii miisaaniyaddan la leeyahay sagxaddaynu jiifnaa, ilaan cerkay waa soo dhacday, wax dhacaybaa, wax dhammaaday ama dhacaybaa sagxadda taga, ninkaasaa joogo oo ma dhiman. Ninaan la garanayn haddaad noo xushaan waa wax la gartay wey oon iska tawakalno. Laakiin inta aynu garanayno dee walaalayaal, Iskagama keen darsana madaxweyne Burka iyo Xasan Bariise iyo haddii lay kuu roon yahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur weliba waynu naqaanaaye, ina Aadan Cadde iyo qaaraa waxay yidhaha ina Aadan Cadde nina aabbihii maaha, nina aabbihii maaha. Anigu Daahir Socdaal baan ahay, aabbahayna Socdaal buu ahaa. Qof waliba qof xilku ma ahan qofka loo dhiibayo waa ina hebel ee wax lagu yaqaano ama laga firi karo baa labada haasada lagu haystaa. Laakiin hooyadii Xaliima ahayd iyo aabihii Aadan ahaa midnaba maaha, wax layskuguma dhiibo. Sidaa darteed bal inta la yaqaano aynu ka hadalla war dadka la yaqaanahay, walaalayaal, iskagama keen darna. Dalgad, badgad, diingad, dumargad, intaa waydu kala taqaanaan. Mid kelmad beena haddaan ku daro waan dambaabay. Dalgad markaan leeyahay Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna, looma inkiri karo. Ninkaad garanaysaa waa dalkii Soomaali Galbeed naga maqnaa. Badgad ma inkiri kartaan, lama inkiri karo MOU-gii wixii uu noo geystay, nolomana munaafaqadayn karo wixii dhacay markii ay dooneen inay iska mayraan. Waad ogeedeen xafladii ay dhigteen Cabdishakuur iyo Ibi iyo Sheekh Shariif, fashilkii ka dhashay iyaga isku markhaati fureen. Dalgad iyo badgad, diingad, Ilaahay qeyrkii ninkii u sujuuday waar inaan dardar waynu garanaynaa, isagoo ummad islaama matalay, musuq maasuqaystihii abid Soomaaliya soo maray, faratadii daydaygii laga yaabay laga cudubilaystay Xasan Vijay Kumar ee la yidhi acuudu billahi, qofkaana muxuu yahay dhaqan kale inan diintana lahayn, dumar iibin, dumar gad, isagaa afkiisa kala loomana inkiri karo. Dhaqankeena iyo diinteenuna way daadifaynayaan hablaheenna qof mas-uuliya inuu jiro oo weliba yidhahda waxaa la sheegaya waxay yihiin awalba waa tahriibeen. Hadday tahriibayaan anigu ma ore maanaa markaa anigu ma inan dibaddaa waxeeda dhigdhiganaysaa ma inan ka celiyaabaa mise waa in aqal baan u furaya, aqal baan u furayaa oo jirkeeda ku galato. Waa dhaqanka ugu anyaanyufsan ee abid soo maray ee Soomaalidu aysan lahayn. Taasaana keentay laakiin Soomaaliba maaha dhaqankeed. Xasan Vijay Kumar, walaalayaal, dadku iskagama keena dara. Walaalkay Deni wax badan uu dhiibi maayo, laakiin wixii Puntland uu ka qabtay, hadduu Puntland ay ka ashahaadanaysay, mas-uuliyadda ummad ka weyn haddii loo dhiibi karo daydinkana idin daynaya. Laakiin waxaynu ognahay hablihii tafaha la jiidayay, karbaashka lala dhacay iyo wixii Boosaaso ka dhacay iyo cabashada halkaa ka taagan, idinba waad maqlaysaanoo dee ma dhegaleediin. Hadal badani haanma buuxshee, dadkan waad kala taqaanaa, dadka walaalayaal waad kala taqaanaa. Aniguse haddii aan ahay shaqsi Soomaali ah, waxaan idinla wadaagayaa talada dalkayga. Aniga maanta ima hoos taallo oo waxba dooran maayo. Ilaahayna wuxuu iga badbaadinayaa in aan khatar ku galo kitaabkii aan maray maalin Rabadaan ah, ummaddaa iyo dalkaa u maray, aakhira isugayso, adduunka isugayo oo facshar adduun laydinka shakisan xildhibaanow. Laakiin Ilaahay waa idin bixin karaya, caqligiinuna waa idin bixin karaya. Qabyaalad iyo dhuunta waxa mara caqliga iyo dhuuntu, haddii dhuuntu xoog badiso, ceeb adduun iyo cadaab adduun baad gashaan ayay idin geenaysaa dhuuntu. Caqliga ama maskaxda iyo muruqu hadday kala xoog badiyaan oo muruqu xoog badiyo, adiga isburburinaya. Ka tasho xildhibaan, noona tali, ha noqonin xilma dhibaan naftiisa cadaabgeeya, naftiisa adduunka ku cariiriya, naftiisa adduunka ku ceebeeya, ummadana cadaabtaa halkaa ay joogto maanta ee adduun ku haya xeryaha qaxoontiga iyo gaajada iyo abaarta iyo aqoon la-aanta iyo abni la-aanta halkaa ku hayo oo dayday aada la qaraabataan.
U keena, haddii kale dalkani waa nimco, hadduu dhaqaaqana waad dhargaysaane. Abuurka ha dubanina ee aynu abuurano, ee noo abuura shaksi aynu naqaano ee maalintii uu joogay waxaad ogeydeen la qabtay, maalintii uu tegayna sagxaddaynu jiifnaa ay dhacday, midnimadeennii lagu gorgoriyey markuu tegay kadib lagu gorgoriyey. Waa arrimihii dibadda ee baarlamaanka London, midka Washington DC, midka Taiwan, midka Gambia. Aad arkayseen abni xumadii abi dhacdaa iyo booliiskeenii waxa uu sameeyey iyo khatartii aynu mas-uuliyad darradii dhacday oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan arkayaa ayaamahan baqadin Xasan Cali Khayre oo lagu tabayo markii uu yimidna waxa aad aragteen la qabtay ee safaaraddaasi ka mid ahayd, ee hawadii lasoo xoreeyay aad weydeen, ee maxaabiistii lasoo celiyey, ee isbartiibadii iyo tiyaatarkii iyo madaxa intii dhisme ee dhacday kadibna aan waxba lagu darin. Dabeetana aynu niri nin maqan meeshii lagu tabaahay waa nin jooga ceebtii, hortiina aan la qaban, dabadiina aan la qaban. Waa nool yahay, waana naqaanaa. Ninkii lagu eedeeyey qabiilkeenna wax uma qaban, waa run, qabiilkeenna wax uma qaban, laakiin dalkeennu uma baahna shaksi qabiiliya ee wuxuu u baahan yahay shaksi wadaniya oo Soomaali ah. Qofka ceebtiisa iyo eebdiisu ay tahay 7 daqiiqo ayuu ugu tanasulay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo haystaa Jacfar John Geylac, Mahad Cumar Gaanfalax, Ismaaciil iyo qaar kasii daran, isagoo jooga yiri anigoo og, anigoo og baanan ogolayn siyaasad faca iska dhiciya, waana ka waxaana u tanasulay. Waxaa jira ninkii curiyey in doorashadani qabsoonto, doorashadani inay qabsanto ninkuu curiyay shaqadiisa ku wey ee yiri dalkani waa in uu doorasho aadaa. Dad ilowsha dhow baan arrinkaa sheegay, laakiin aniga dalkaygu wixii dhacay oo dhan maskaxdeeday ku guntan yihiin, waayo waa waxaan aada u jeclahay dalkayga. Shaqsigii isu taagay sidii doorashadaas u qabsoomay lahayd, labadii sane lagu darsaynayana diiday, dabeetana shaqadiisa ku waayay, ayna dhacday in doorashadan la qabtay adinku aad timaadaan. Qofka tanasulka dalkiisa uu tanasulay isagoo awooddaa leh, waxqabadkaana leh, waxaan leeyahay marka waxaan ka xumahay inaan la xala saarin dad aanan ka dhalan Soomaaliyeed oo waxa fiican. Waxaan arkay kuwa la yidhahdo Higsi iyo Horumar taageero oo haddana horuu marin waayey miraha fiican. Dadkii waxay noqdeen suugaantii qabiil gaar ulahu ma jiro, dad u gaar ahna ma jiro, group u gaar ahna ma jiro, wada faladegan, socdaal yare ama maaragtay socdaal dhaan magacaasuu dhaamay, maxay ilka case iyo alla hooyoy ma iska ooya, alla aabo ma iska cararaa. Waxaasay waxay iska noqdeen suugaantiiyo wada faladegankaasoo. Markaa mirihiiba waxa wanaagsan iyo waxa aan de lama cidina qadarin mayso. Marka maadaama aan fursad u helin heestan aan Soomaalida ugu sheegayo, qofka taariikhda aan ku xusayo ayaan kusoo garaanudaya. Xildhibaano, waxaad noo keentaan miraha dhexdooda ka hela. Mu'min meeshii lagu dagay mu'min dadka waynu kala garanaynaa. Marka inaynu ku noqonno waxaynu garanaynin saxma, qof aynan garanayn waa la gartay, laakiin anagu waxaynu qofka mu'minka hal god laba jeer lagama qanino, caqligaa u diidaya, waayo diinta caqliguu ku qaatay de iskama qaadano, xayawaan maaha. Sidaa darteed hanaga dhigina, hana iska dhigina xayawaanka wax ka liita. Mu'min meeshii lagu dagay mar labaad in lagu dilo caqligaa u diidee, kuwii daara dhaadheer iyo doolar badan dhigo xoolihii dadweynaha danti guud kolay tahay waxba aan ka dayrine duuduub u wada liqay, dalaq yayna soo oran, dalaq yayna soo oran, ka ilaasha darajada.
War dar Ilaah u qabashiyo dadku iskagama keena dara. Dar Ilaah u qabashiyo daacadnimadu waa qodob. Dadaalkiiyo aqoontana dadma wada sinaadee. Musuq maasuq diidihii dejiyee dhaqaalihii dayntii adduunyada dariiq mariyey xeeleed. Xooggii dalkeennee kala daatay waa hore, xooggii dalkeennee kala daatay waa hore, dib u soo yagleelo darbigii burburay iyo dalab tiray booliiskii lagu diirsaygii kacay. Runya daacad lagu hubo aan dictator noqonayn, Khayraa doorkan wadi kara, Khayre baa doorkan wadi kara. Haddii aynu kabsanno, haddii aynu dhaqaajinno, cid walbaa qaban kartaa. Laakiin maanta waxay u baahan tahay isku dubarid, toosin iyo dariiqa in lagu horta lagu duwo, kadib cid walbaa loo dhiibi karaa. Laakiin maanta ninka ka saari karaa waxaas Cali Khayre. Ninkii aada ogeed yaa ii sheegi karaa hal beena oo uu sheegay? Darila u qabashiyo daacadnimadu waa qodob, dadaalkiiyo aqoontana dadma wada sinaade. Musuq maasuq diidii dejiye dhaqaali dayntii adduunyada dariiq maliyay xeele. Xoogii dalkeeni kala daatay waa hore, dib u soo yagleelo darbigii burburayo dalab tiray booliiskii mambambambarara lagu dirsaygii kacay, lagu diirsaygii kacay. Runya daacad lagu hubo aan dictator noqonay, dhac dhac dhac, Khayraa doorkan wadi kara. Ta kale waa taqsiin laxankii bay saari waayo, dhaqaalana u waayey, dhan ila fahma oo caqlilana waaye wada waxaasoo miran baan dee. Yaa wuxuu yiri tana waa taqsiin ama waxaa la yidhaha hordhac. Mumin meeshii lagu dagay, mumin meeshii lagu dagay, mar labaad in lagu dilo caqliga u diidee kuwii daara dhaadheer iyo doolar badan dhigo xoolihii dadweynaha danti guud kulaytay waxba aan ka day irine duuduubu wada liqay dugaag waalan weeye dalqeena soo dhan kaylasha kaylasha derajada dugaag waalan weeye. Dar Ilaah u qabashiyo daacadnimadu waa qodob, dadaalkii aqoontan halkaas ka bilaabanaysa ta kalena. Markaa aad baan idiin salaamayaa xildhibaanadayda. Waxaan kula dardaarmayaa inaanay noqon xilma dhibaano ee dalkan ay u dooraan. Dadka waa la kala yaqaanaa, nin waliba wixii uu qabtay ayaa lagu doortaa oo laga fishaa. Qofaan la garanaynin da waaba qofaan la garanayn, laakiin inta la garanayo waar waynu kala garanaynaaye. Xasan Cali Khayre ha ku duwo dariiqee. Ilma adeerayaalow, dalka iyo dadkaba u naxa, damiir yeesha, hala kufina xilka. Aad bay u culus yahay xilkani. Ilaahood ka baqato iyo maskaxdaada talisa baa ku kaabayo xoog ku leedahay. Haddiise dhuuntu taliso iyo qabyaaladda iyo qurun iyo dangaar ah, maskaxdaada waxaa ka xoog badiyay dhuuntaada iyo calooshaada. Waxaadna la kufaysaa, markaad la kuftana waxaad noqonaysaa xilma dhibaan. Ka tasho. Ana maray dariiq wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullah.